Maadaam bishii Ramadaan ay soo dhowaatay, waxaan jeclaystay qisada maanta idinkaga sheekeynayo inay ku saabsanaato ducada iyo fadligeeda. Runtii qisadan waxaa ka sheekeynayo Sheekh Maxamed Saawi, nin la yiraaho oo Masri ah oo caalim ah, maasha Allah, Ilaahay xifdiyo, qaari ah. Wuxuu yidhi: waa soo baxay, magaaladaydan ka soo baxay oo waxaan imaaday caasimadda Qaahiraan imaaday. Waxaan rabay inaan dhoofo, laakiin wuxuu yidhi haddaan mataar ka tagana waxaan ka baqaa salaada subax inay i dhaafto, haddaan xaafadeyda joogana inay i dhaafto, maxaa la salaada i dhaafto. Marka waxaan go'aansaday inaan magaaladii imaado, masaajid aan iska seexda. Marka ninkii oo mu'adinkan u imid, waxaan ku dhahay salaada inay i dhaaftaan diidaa, waxaan rabaa masaajidka aan iska galo. Shee ninkii marka wuxuu yidhi: soo dhowo, soo dhowo. Masaajidka iska soo galay oo dhahay. Markaa masaajidkii soo galay, waxaan arkay, yidhi, nin oo meel taagan oo oynaayo, aad u oynaayo. Waxaan dareemay marka ninkan ducada uu ducoysanayo, oohintiisa, oohintuu oynayo, nin duruuf haysata inay tahay waa dareemay oo dhahay. Nin macsiyo galay inuusan ahayn, laakiin duruuf ay keentay waa dareemay oo dhahay. Yaa Rab, Ilaahayo waa ii jeedaa, Ilaahayo waa ii jeedaa, Ilaahu wax ma qaban kari, Ilaahu duruufteyda waa u jeedaa, Ilaahayow, Ilaahu addoonkaaga ahay, Ilaahu intee ii diraysaa? Oohinuu ninka haaya. Ninkii marka sheekhu wuxuu yidhi markaan arkay madaxa markuu salaada ka bax garabkan saan aga taabtay uu dhahay. Markaasaan dhahay: umuurta dhibaatada ku haysata maxay tahay? Wuxuu yidhi: yaa sheekh, maantadan ma ujeedaayo, yidhi, oo waaga baryaayo, xaaskayga waxay leedahay camaliyay leedahay oo lagu sameynayo. Camaliyada lagu sameynayana waxaa laga rabaa 15,400. Wallaahi geniye waaxid kama haaye, ama dollar waaxid, riyaal waaxid kama haaye. 15,400 ayaa laga rabaa, halna kama haaye. Albaabka Ilaaha ii furan, Ilaahaan u imaaday, Ilaahana usoo jeestay, Ilaahana weydiisana. Sheekhi marka wuxuu ku yidhi: waa ka xumahay, wallaahi dhaqaale aan kugu caawiyo ma haaye, laakiin hal waxaan kugu bishaaraynaa, wallaahi Ilaahaygii tala saaratay, Ilaahaygii waqtigan aa u imaatay, Ilaahaygii masaajidkiisa gurigiisa u soo carartay, Ilaahaygii gacmanka kor ah ugu taagatay, Ilaahaygii samiica ahaa, qariibka ahaa, mujiibka ahaa, inuusan ku dayacayn inaan kugu bishaaraynaa ee wada ducadaadaan dhahay oo dhahay. Waa iska imid, geesaan iska fariistay. Salaada subaxiyaa la gaaray. Ninkii mu'adinkaa adimay. Markuu salaada aqimay kadib ayuu wuxuu igu yidhi: Sheekh Maxamedow, kaalina tuji. Markaasaan waxaan ku dhahay: niyahow, waa daalana, dhuuntana xabeeba iga haaya, maantana khud baan leeyahay, iga dhaaf. Markaasuu yidhi: maya sheekh, qofaan adiga ahayn ma tujinaysid. Qofka markuu Qur'aanka Ilaahay baro wuu karaamaysan yahay, ahlullah waa karaamaysan yihiin. Sheekha waa min xafadati kitaab illah waaye, waa nin aada u cod macaan oo Qur'aanka Ilaahay yaqaano waaye. Imaamka marka wuxuu ka dalbaday xataa suuradaha gaagaaban nugu ina actaynaaki qul waa daarta nugu tuji, laakiin adiga qofaan ahayn nama tujinaayo. Sheekhi marka wuxuu yidhi: waa imid, salaadiyaan gale. Salaada markaan tujiyey kadib, assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah markaan dhahay kadib, nin ayaa soo istaagay, yiri, nin oo khatar oo labisano, cilyatul qowm, dadka ugu sarsar dharkiisa iyo barfuunkiisa iyo suudkiisa iyo laga garanayo, soo titilaabsaday, waa ii yimid, wuu isalaamay si fiican uu isalaamay. Sheekhu, waa ku jeclahay, barnaamijyadaadaan la socdaa, telefisyoonkan kaa daawadaa, codkaaga markaa maqlo waxaan deganahay doorka, waxaan deganahay 79aadaan deganahay, codkaaga markaa maqlo wallaahi waa soo degay saan kuu salaamo. Markaasaan waxaa dhan maasha Allah ku jeclaada waayahay. Sheekh wuxuu yidhi: hal arrin kalaan rabaa. Wuxuu yidhi: lacag waxaa jirta oo zako oo aan haayo, aan raba inaan kuu dhiibo. Lacagtan wuxuu yidhi waa 15,400. Waxaan rabaa qof miskiina adiga taqaanid inaad siisid. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Sheekhi marka wuxuu yidhi markaan arrinta arkay, jismigayga dhanaa waxaa ka dhacay xaad ka wada kacday uu dhahay. Jismigayga dhanaa xaad ka kacday, waa ooyey, wallaahi waa ishayn waaye, waa ooyey uu dhahay. 15,400 aa lii keenay. Masaajidkan saan u fiirfiiriyey, ninkii aan raadinayo oo saaki xalay markaan salaada ugu soo galayay oo oynayay, Ilaahay gacmo kor ugu taagay, aan raadiyo dhahay. Ninkii aan arko dha, kaale kaale aan dhahay yiri. Ninkii ii yimid. Markaasaan waxaan dhahay yiri: dhibaatada ku haysa maxaa waa?
Markaasuu, "Sheekh, waaba kuu sheegay." Wuxuu yidhi, "Anigana waxaan u weydiiyey taajirkaan rabaa inuu maqlo. Markaasaan wuxuu igu yidhi, 'Sheekhow, waa kuu sheegay, xaaskayga ayaa maanta camaliye leh, 15,400 giniyahana laga rabaa, hal giniyana ma haystay.'" Ninkii taajirka markuu intii maqlay, ninkii wuu ooyo dhahay, soo oynay ninkii. Marka shan lacagtii wuu qabtay, farahan ka saar, lacagtii waa kani ahaan dhahay yiri. Ninkii taajirka meesha "Allahu akbar" uu yiri. Ninkii taajirkii waa ooyey. Ninkii miskiinka markuu 15,400 arkay, asina oohinuu ku dhuftay. Anigii waa ooyey. Wuxuu yidhi, "Ummad dhan waa yaaban tahay. Marka hore sheekha bisaa oynaay, hadda nin miskiina kusoo darsamaa oynoya, ninkii taajirka soo degay waa oynoya. What is going on? Maxaa jiro?" Dadkii masaajidka jooga waa wada yaabeen. "What's going on? See wax u jiraan?" Waa la wada ooyey. Dadkiyaa imaadeen. Markaasaan sheekh wuxuu yidhi, mikrofoonkaan qabsaday, markaasaan qisada aga sheekeeyey. Waxaan dhahay, ninkaana ugu soo galay masaajidka, ugu soo galay asoo intaas weydiisanayo, $15,400 oo Ilaahay weydiisanayay oo xaaskiisa camaliya lagu sameeyo. Ninkan gurigaas wuxuu degan yahay doorka afaraad uu degan yahay mise doorka toddobaad uu degan yahay. Ninaa hoostiisa joogo oo Ilaahay weydiisanayo, ninkaana ma ogo, laakiin yaa soo diray? Ilaahaa soo diray. Ninkii taajirka wuxuu yidhi, mataqaanaa, wuxuu yidhi, "Sheekho, wallaahi bilaahi," wuxuu yidhi, "lacagtan zakada ah isbuuc ayay waxay ku jirtaa khaanada ku jirtaa. Xaaskayga maalin walba waxay igu leedahay, 'Bax ee masaakiinta sii, war lacagta qaadee masaakiinta sii, war lacagta qaadee masaakiinta sii.' Maalin kasta waxaa lee, 'Berriyaan siinaa, berriyaan siinaa, berriyaan siinaa,' ilaa maanta aan soo qaaday. Maanta waa la intaas waxaa loo haayay ninkaanaa loo haayay. Maantana waa lasoo dharbaxa, qaado u geeyaa la dhahay." Yaa Allah, maa acdamak yaa Rabbi yaa Kariim. Ilaahay subxaanahu watacaala qofkii wax weydiisto, inta ka weydiisto, wallaahi billaahi tallaahi, Ilaahay ma dayacaayo. Rasuulkeenana wuu noo sheegay, ducadiina qofkiina markuu duceysto ducadiisa waa la aqbala hadduusan degdegin. Maxay dhaheen? "Yaa Rasuulallah, degdegitaanka maxaa waaye?" Wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay, "Waa ducoystaa, liimana ajiibo." Meeqa maraa tiri hadalkaas? "Ilaahaan wax weydiistaa, mana isiiyo." Meeqa maraa tiri? Meeqa maraan dhahay? Meeqa maraan dhahnay? Hadalkaas ma fiicno, caasinimona waaye. Ilaahay subxaanahu watacaala nagama mudno hadalkaas inaan dhaho. Ilaahay wuu kaa aqbalaa ducadaada, laakiin ama hadduu ku siinaa see ninkan oo kale, ama musiibo kugu soo socotuu kaaga celina, ama aakharuu kugu dhigaa. Ducadaada ma dayacmaysee, ducada badso. Khayr Allah idiin siiyo. Qisadeena intaasay ku eg tahay, laakiin faa'iidooyin badanay leedahay. Tan koobaad waxaa waaye, haddii dhibaata kusoo albaabka oo xirmaynin waa albaabka Ilaahay. Ilaahay subxaanahu watacaala gacman kor u taag, kuna bishaarayso in Ilaahay subxaanahu watacaala ku siinaayo. Bishaarada labaad ama faa'iidada labaaday qisadan ku jirta waxaa waaye, Allah subxaanahu watacaala markuu wax rabo sababuu u sameeyaa. Sheekhan waxaa meesha loo keenay oo Qur'aanka uu u aqriyey suu ninkaas usoo dego. Ninkaas masaajid kale uu ku tukan jiray, laakiin sheekhanuu maanta usoo degay. Codkiisa markuu maqlay ayuu usoo degay. Subxaan Allah, sheekha waxaa laga soo dharbaaxay tuuladiia laga soo dharbaaxay, masaajidkaanaa la keenay salaada subax inuu tujiyo. Ninkii kor joogay inuu soo dego. Subxaan Allah, subxaan Allah. Marka qisooyin qisadan oo kale faa'iidooyin badanay leedahay, laakiin inta ugu muhiimsanaan rabay inaan ku dhaho waxaa waaye, Ilaahay subxaanahu watacaala tala saaro. Markay dhibaata ku gaartane, yaa Rabbi dheh, gacmanka kor u taag, bishaarayso. Ilaahay kuma dayacaayo, warabbi alcizati kuma dayacaayo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waa bishaaradiisa, Ilaahay ducadiina wuu aqbalaa haddaadan degdegin. Rasuulka xadiid kale wuxuu ku leeyahay oo xadiid qudsi, Ilaahay wuxuu yidhi, "Aniga waxaan joogaa meeshuu addoonkayga iga fisho." Ilaahay mala fiican ka hayso, gacmanka kor u taag, bil Ramadaana soo socoto, yaa Rabbi dheh. Khayr Allah idiin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Jannada Allah nagu kulmiyo, dembigeena iyo kiinane Allaha dhaafo. Bisha Ramadaanne nabad Allah nagu gaarsiiyo, khayr Allah nagu gaarsiiyo, dembigeena Allah dhaafo. Allahuma ballignaa Ramadaan waacinnaa calaa siyaamihi wa qiyaamihi wa qiraa'ati alqur'aan.
Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Fadlan qisadan ka faa'iidayso, walaalaha kalene usii gudbi. Khayr Allah ku siiye. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.